Midab maaha, waa ways qaleen, waa dab baa la surayaa, waa la gubaya qofkan, waa la gubay. Maxaa la yidhaahdaa, dumarkaa Fircawni gudaano, waa kanoo waa googoynaysaa. Iyagoo nool oo aan cidina cid googoyn, isagaa isgoogoynaya, weliba lacag ku bixinaya. Gartay inta boodboodaysa le jidhkaanu dhisaynaa. 2 bilyan oo qof oo dunida ku nool baa shaashadaha hor fadhiya. Iyagu maxay dhisayaan? Dadkan shaashadda wada hor fadhiya daawanaya maxay dhisayaan? Iyaga maxaa u kordhaya? Kan garanoo waxaana tidhi cayaarta muruqyaa lagu samaystaa, waa qofku caafimaad baa laga kaasi ha kaba helo, adigu maxaad ka helaysa? Imika casrigan aynu joogno dadku wuu ambaday, markaasaa wuxuu ku dayanayaa attawaafih bay yidhaahdaan, dadkii liitay dunida mucaasirkaa, nimankan cirka tegay aa maqasheen. In badanoo ka midii waxay aamineen waxay ku tilmaamaan alfalsafa alcadamiya walfalsafa alcabathiya. Waa laba wado oo filosofigoodu uu maro: mid rumaysan inaan waxba jirin iyo mid rumaysan nolosha gebigeeduba inay cayaar iyo dheeldheeltay. Labaduba maxay wadaagaan? Qasdigii nolosha loo sameeyey bay garan waayeen. Yani nolosha waxa la yidhahdo waxay ku leeyihin it's meaningless, noloshu waa bilaa macna bay leeyihin. Dhalo oo maalmo joog oo dhimo, maxaa qiimo ku jira? Maxay macnaynaysaa buu leeyahay inaan sii noolaaday, inaan sii noolaanin, inaan iska dhinto. Dabeetana qolada ka dambaysa kuwa kan oo iyagu dhaqaale un ka fakera, maxaa dhaqaale ku jira? Bani aadamku hadduu maranayo danka ma leh, haddii dhaqaale laga helayo they will do, waa samaynayaan. Bini aadamku markuu noloshu taafih noqotay ee uu macnaheedaba garan waayey, ee aakhira u muuqan weyday, ee Ilaahay u muuqan waayey, ee uu garan waayey wuxuu nolosha ka qabanayo, qaybi waxay qaadatay waxay yidhaahdaan ilhaau nnaas, dadka haddaba in la mashquuliyo, ila way iswada dilayaanoo way dhimanayaan, waa waalanayaan. Qofka bini aadamkii wuxuu nool yahay haddaanu garanaynin ma shaqaynayo, ma wuxuu qabanaya ma jiro. Waayo waxaanu garanaynin waay uu waxaanuu samaynaya, waay uu u nool yahay hadduu qofku garan waayo wuu ambanaya, wuu waalanaya. Si loo mashquuliyey waxay sameeyeen waxa la yidhahdaa ilhaau nnaas, dadka haddaba waa in la mashquuliyaa, la madadaaliya. Inta madadaalada aqbashay waa la wadaa. Maanta iminka dunida sibaaq maxaa la yidhahdaa, musaabaqaadka la qabto maxaa ka mid ah? Awrka dunida u qurux badan iyo orgiga dunida u qurux badan iyo markaasaa muxalliliini soo fadhiisanaysaa, orgigan baa qurux badan, indhihiisu caynkaasay u jeexan yihiin, midabka dhishiisu waa caynka. Orgi baa la sifaynaya. Waa dad baa isugu yimi in orgi laga warramo inuu yahay orgigii dunida u qurux badnaa, in awr laga warramo inuu awrkii iminka even kuwan muslimka weli sii sheeganaya, carabaha kan iyaba waxay leeyihiin awrka quruxda badan iyo in laysugu loolamo oo laysugu yimaado. Waxay dhahan waa ilhaau nnaas, waa dadka in la mashquuliyo. Kuwa mashquulinta diiday iyagu way waashaan. Iyagu maxay isku mashquuliyaan? Jidhkooda inay isgoogooyaan ama wax isku tasawiraan. Dadkan iminka kubadda cayaariya heesiya maaragtay jidhkooda si u egyahay, tattoo wada colors ba ku yaalla, soo maaha? Midabo oo isku sawireen. Midab maaha, waa ways qaleen, waa dab baa la surayaa, waa la gubaya qofkan, waa la gubay. Waxani wax ka maydhmaya maaha, waa jidhkiisiyoo la gubay, waa dhiig baa ka daadanaya. Marka innaga laynoo yimaada waxaa la yidhahdaa dunidii saddexaad baa tihiin oo maxaa la yidhaahdaa, dumarkaa Fircawni gudaano, waa kanoo waa googoynaysaa. Iyagoo nool oo aan cidina cid googoyn, isagaa isgoogoynaya, weliba lacag ku bixinaya. Qaarkood inuu jidhkiisa googooyo ayuu leeyahay waan ku nafisaya. Markuu dawaqo ayuu midi qaadanaya, isku dhufdhufanaya, markuu dhiigu ka yimaado. Self injury bay yidhahdaan. Waxay dhahdaan Yurub iyo North America iyo dhulkaa dadkaysta afartankii waa who intay qorayso hadda afartankii secondba qof baa isdila bay yidhaahdeen. 10 to 20 times inta u dhaxaysana, 10 ilaa 20 jeerna dadka isgoogooyaa ka badan. Ad qof bini aadam oo isgoogoynaya qiyaas.
Bini aadama oo isagu isgoogoynayo leh, markuu dhiiggu ka soo duulo le haddaa nafisay, markuu dhiiggu ka soo duulo u arkaya inuu nafisay. Marka ama ilhaagaa lagu wadaa. Ilhaaga ugu badan laba shay bay ku sameeyaan. Waxaa la yidhahdo sports, cayaar. Inan yar oo xaafad faqiira iskaga dhasho Brazil ku taalla oo faamiliyadooda daroogada iibiyaan ayaa kubadda si fiican u yara cayaaraya. Markaasaa la odhanaya 100 milyan baa la siistay. Oo muxuu soo kordhinaya? 2 birood buu caag yaroo neefi ku jirto dhex mariya. Ma u malaynaysaa caag neefi ku jirto qof 2 birood dhex mariya inuu qiimihiisu 100 milyan gaadhayo? Ka badan baa maanta lagu iibsadaa. Waay qolo ka dambaysa oo lacag ka samaynaysaana way joogtaa. Kanna dadkaa looga dhigaya maxay? Qof weyn oo ay ku daydaan, mashhuur baa laga dhigaya, caam buu noqonaya. Markaasuu berri dhafoorka dhankaa ka xiirayaa, yararka oo dhan baa subaxii dhankaa wada xiiranaya, saa dambuu dhankaa kalar marinayaa. Markaasaad arkaysaa iyagoo dhankaa kalar wada mariyey. Madaxiisaasuu maalinba dhan ugu cayaarayaa, dadkuna oo kaga daba cayaaraya. Waa cayaar. Cayaartu nolosha maxay ku tartaa? Waxa ugu badane ay tartaa markay cayaar tahay waa haddii la yidhahdo jidhkaa dhismaya. Jidhku ma in malaayiin lagu dhisaa buu u baahan yahi, mise bannaanka inaad iska boodboodaa buu ku dhismaya? Gartay inta boodboodaysa le jidhkaanu dhisaynaa. 2 bilyan oo qof oo dunida ku nool baa shaashadaha hor fadhiya. Iyagu maxay dhisayaan? Dadkan shaashadda wada hor fadhiya daawanaya maxay dhisayaan? Iyaga maxaa u kordhaya? Kan garanoo waxaana tidhi cayaarta muruqyaa lagu samaystaa, waa qofku caafimaad baa laga kaasi ha kaba helo. Adigu maxaad ka helaysaa? Adigu xanuun baad ka helaysaa. Waayo waxay idhahdaan indhahaagu intan limiqsan maayaan caynkan. Dhakhaatiirtu waxay dhahdaan xanuun baa laga qaadaa baalkan la hor fadhiya saa loo eegayo. Idan waa ilhaau nnaas. Kuwa tan aqbali waayana baab kalaa loo saaraa, la yidhaha music. Xidig hebel baa heesay, concert baa la dhigayaa, bannaan baa dadkao dham isugu imanaya, nin baa habeen iyo maalin isku dhan qaylinayo halkaa taagan, dadkoo dham wuu ilmaynaya, wuu hortaagan yahay. Dhallinyaroo dham intay is hortaagto ayaa la ilmaynaya. Maxaa loo ilmaynaya? Ninkaasaa heesaya, ninkaasaa heesayaa la leeyahay. Waa ilhaau nnaas, waa dadkii. Nin ka mida kuwadan psychologyga wuxuu lahaa, "In our society, celebrities act like a drug." Annaga mujtamacaga iyaga, buu yidhi, dadka caanka ahi sida daroogadoo kaley noqdeen. Waa lagu sakhraamaa, waa lagu sakhraamaa. Dadkan isgoogoynaya ama caynkan mid bay eeganayaan caan laga dhigay. Markaa soo duuduubo, qofku markuu madho, madhashada waxaan u jeedaa yacni gudiisa markaan waxba ku jirin, markaan iimaan ku jirin. Waman yacshu can dikri alraxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa dadka ka jeesta baa Ilaahay yidhi, waxaanu u xidhxidhnaa shaytaan oo qariin u noqda. Waxaa la tilmaamaya waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Noloshana cidhiidhay ku nool yihiin iyagoo lacag haystaa. Lacagtu dee dadka kama farxiso. Way badatay, badatay, haye, kabadhaad ku xidhay, akawnyaad ku gurtay, adiga maxaa kugu kordhaya? Waraaqayn halkaa la toomiya adiga maxay ku taraysaa? Halgu yidhahdo waa bilyaneer. Okay, bilyaneer baa tay, laakiin adiga maxay kugu taraysaa? Maxay kugu kordhinaysaa? Caqligaaga maxay ka bedelaysaa? Dareenkaaga maxay ka bedelaysaa? Saad u nooshay maxay ka bedelaysaa? Laga yaaba dhalinyaradu in waxay is leeyihiin haddaad caan noqoto, lacag noqoto, waad farxi lahayd. Farxi mayse, maalintaasaad oohinta bilaabaysaa. Waayo kuwa haystaa way ooyayaan, kuwa haystaa way isgoogoynayaan, kuwa haystaa intay nolosha naceen buu habeen iyo maalinba drug cabbayaa. Soo ma ogid Yurub iyo North America dadka isdilaa waa inta waxbaratay iyo upper classka? Dadka isdilaa waa upper class, ma aha derbi jiifka, ma aha iyo dadkan xamaalanaya. Kuwan xamaalanaya bris raadskay ku mashquulaan iyagu. Dadka isdilaa waa inta xoolaa heshay. Dadkan isgoogoynaya waa inta magaca iyo maamuuska heshay. Idan dunidaad ku nooshiin akhlaaqdii way luntay.
Oo dee rag iyo dumar baaba la kala garan laayay. Aduu qiyaas bini aadam lagu leeyay, ninkuna mujtamaca shaqadii gabadhnimo wuu qaban karaa bay leeyihin, gabadhuna shaqadii ninnimo way qaban kartaa.